Waxaan ku darsanayaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dir umana gaadho, umana gurman kadho, hadday tagtana wax kuma tari kadho. Ha ilaabin, ha isku dirin dadka, dab ha shidin, ehlunaar ha noqon. Adduunka Ilaahay ku yareeyade aakhare cadaab ha ku darsan. Adduunka ciilka aad qabto, ciilka iyo cuqdada aad qabto iyo inaad dadka isku dirto, aakhare cadaabkeed ha ku darsanin. Marka koowaad waxaan salaamayaa idaacadda Sooyaal iyo shaqaalaheeda. Marka labaadna muslimiinta Soomaaliyeed baan salaamaya. Waxaan idaacaddan usoo booqday laba arrimood maanta inaan ka hadlo. Waxaan rabaa taariikh Soomaalidu wada og tahay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa inaan ka dhigo. Waxaan rabo kaloo rabaa inaan ka hadlo niman dira oo culummo iyo wadaado iyo ehludiin iyo nabadoonno iyo caaqiliin aan ku naqaanay oo ayaantan dab ka shidaya Soomaaliya gudaheeda, siiba Muqdisho, oo dagaal la abaabulaya, ayagana inaan la hadlaan rabaa. Marka koowaad Soomaalidaan taariikh siinaya. Soomaaliya, idinkoo mahadsan, waxaad markhaati iiga tihiin Soomaaliya waxay qaybsatay xasaanadda adduunka. Qolo walbaaba waxay leedahay halkudhig lagu tixgeliyay leedahay. Qolo waxay leedahay xaragada, qolo waxay leedahay geesinimada, qolo waxay leedahay diinta, qolo waxay leedahay suuqa madow, qolo waxay leedahay gabdho jacaylka, qolo waxay leedahay geel jacaylka, oo waad ogeydeen in oo hashi xarawaahid rati lagu amxay. Qolo walbaaba waxay leedahay, qolo walbaaba oo Soomaaliya qeyb xasaanada oo sharafa oo lagu tixgeliyo oo la dhaho reer hebel waa doodaa, reer hebel haddii Alla ku idmaayo waa garyaqaan, reer hebel waa xarago badan yihiin, reer hebel diintay ku fiican yihiin, reer hebel geelay jecel yihiin, reer hebel ganacsigay ku fiican yihiin, reer hebel haddii Alla ku idmaayo siyaasadday ku fiican yihiin. Qolo walbaaba waxbay ahayd oo lagu tixgelin jiray oo la yaqaano. Walaalahay direed, awoowayaasha iyo dir waxay qaateen xasaanadii ugu fiicnayd bay haysteen oo diinta ahayd. Nin kasta oo dir ah, caamo ha ahaado, culummo ha ahaado, waxaa lagu xurmayn jiray diinta iyo qur-aanka ayaa lagu xurmayn jiray. Hadda laakiin ayaantan way naceen, way ka bedesheen. Waxay ku bedesheen haddaan koyno, haddaan koyno, geesiyaal baan nahay, colaadaan abaabulaynaa, dadkaan isku diraynaa, dulan baan ka shaqaynaynaa. Diintii iyo qur-aankii iyo xasaanadii ay yaqaaneen waxay ka jeclaysteen oo ku bedesheen arrin ah haddaan koynay oo haddaan nimid annagu, inay uga fiican tahay bay noqdeen. Waxaan ka baqahayaa inay noqoto waagii hore waxaan maqlay nebiyaasha calayhi salaam, nebiyaasha iyo rasuullada iyo waxa laga soo saari jiray, haddii Alla ku idmahayo, nasaar iyo ansaar, nasaar iyo yuhuud yaa laga soo saari jiray. Markii Nebi Maxamed la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, yay diideen oo dhaheen maxaa Nebi Maxamed loo soo saaray oo Qureyshta xunta oo Carabta see looga soo saari karaa? Waa tii carada Ilaahay ku dhacday oo la yidhi maamulka Ilaahay miyaad la leedihiin? Diray waxaan ku leenahay xasaanadii sharafta badnayd oo Ilaahay idin siiyey oo qiimaha badnayd oo diinta ahayd oo tixgelinta ahayd oo qur-aanka ahayd, ha nicinina oo ha ku bedelanina haddii Alla ku idmahaya haddaan koyna. Taas waa talada dirta iyo xasaanadda Soomaaliya, midba qoloba wax leedahay. Qodobka labaad, waxay dhaheen waxaan weeraraynaa Gaalkacyo iyo Caabudwaaq baan weeraraynaa haddaan dagaalka beelaha Harti ay ka wadaan Laascaanood haddaysan joojin, Caabudwaaq iyo waxaan weeraraynaa Gaalkacyo. Wallaahi nin baa yidhi baa la manaloo ka daraysoo raggii duuli jiray manin. War Gaalkacyo labada qabiiloo degta, Majeerteen iyo Leelkasaa Gaalkacyo dega. Niman waa nimankii la yidhi derbi Daarood, derbi Daarood nimankii la yidhi weeye, oo niman ummadu u hanjabta maahan. Nimanna waa nimankii la yidhi inta madaxa madow, inta madaxa madow haddii idaha lagu daro, idaha ariga ah haddii lagu daro iyo Majeerteen kee badan?
Oo la yidhi haddii idaha lagu daro inta madaxa madow iyo Majeerteen, inta madaxa madow waa badnaanaysa, laakiin haddii idaha laga reebo Majeerteen baa badan. Ayagana nina idinka akhrisan mahayo, waanu hanjabaynaa. Caabud Waaqda aad leedihiin xabad baan ka bilaabaynaan, ma nimankii la yidhi reersade ma jinbaa mise waa insi, oo la yidhi jin u daaweeye? Caabud Waaqna nimanka degaa jin u daa nimankii la yidhi weeye. Ninka jinnina ah, jinna ah, insina ah baan u hanjabayaa oo la dirirayaa oo ka adkaanayaa oo magaalada ka qabsanaya. Adna ayadana ninna kaa akhrisan mahayo. Waxaan ku leedahay waa kula talinayaa, waxaadan oo haddii Alla ku idmahayo mudnayn ha samayn. Wixii wanaagsanaa ood joogi jirtadood ahaan jirtay ha halmaamin, ha ilaabin, ha isku dirin dadka, dab ha shidin, ehlunaar ha noqon. Adduunka Ilaahay ku yareeyade aakhare cadaab ha ku darsan. Adduunka ciilka aad qabto, ciilka iyo cuqdada aad qabto iyo inaad dadka isku dirto, aakhare cadaabkeed ha ku darsan. Caabud Waaq iyo Gaalkacyo haddaad xabad ka bilowdo, soo in maydkaagu badanayo oo ay mataanaha ku jari miinka kuma taal oo aan waxbaba kaa harayn, masawir baa tah. Intaasina waxaan weli dirtii baan ku jiraa odayaasha ahaa. Waxaan u hambalyaynayaa oo u ducaynayaa oo sharaf u dirayaa beelaha reer Samaroon, beelaha reer Samaroon oo odayaasha Direed ku yidhi dulmiga meelaha la aada. Odayaasha Direed oo Xamar ka hadlay, beelaha reer Samaroon oo yidhi annaga samcaddayada iyo deegaankayaga hooyada waxbarashadana, hooyada waxbarashada iyo tacliinta Soomaaliyeed baa nahay. Maalinkii Soomaaliya duntay iyo maanta iyo intii ka horreysayba jaamiciinta Soomaaliya waxay ka soo bixi jirtay, haddii Alla ku idmahayo, Samaroon deegaankeeda. Welina sidii baa loo joogaa. Raggii ka hadlay oo odayaal leh oo culummo leh oo mutacalimiin leh oo reer Samaroon oo yidhi dulmiga la aada diray meelaha kale baan u hambalyaynayaa. Ilaahay haynan sharfaan leedahay, Ilaahay hayn ajar haynan ka siiyaan leenahay. Colaadda Laascaanoodna waxaan ku darsanayaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan ku darsanayaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dir umana gaadho, umana gurman kadho, hadday tagtana wax kuma tari kadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.